Wararka ka imaanayo degmada Baxdo ayaa sheegayo in odayaal ka soo jeedo degmooyinka Baxdo iyo Cadaado oo ka mid ah gobolka Galgaduud ay u goosteen dhanka deegaanka Camaara ee gobolka Mudug oo ku jira gacanta Al-Shabaab, halkaasi oo ay kaga biireen ururka Al-Shabaab. Odayaasha u goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa caan ka ahaa deegaanada Galmudug, waxayna odayaasha oo in badan la tuhunsanaa in ay fikir ahaan aaminsan yihiin ururka Al-Shabaab ay ku biireen kooxdaasi. Tirada odayaasha ayaa lagu qiyaasay 4 ilaa iyo 3, waxa ayna ka mid ahaayeen odayaal dhowaan Baxdo ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyey in odayaashii deegaanka ay qaar ka mid ah xalay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab, waxayna magacyadooda ay kala yihiin Cali Yare Axmed Xayle, Sugaal Warsame Cali iyo Cumar Faniinte. Maamulka Galmudug ayaa dagaal adag kula jira Al-Shabaab, iyagoona Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan. Welina wax war ah kama soo bixin madaxda maamulka Galmudug oo ku aadan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay isku dhiibeen Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.